Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, halkan waa Gool 24. Kusoo dhawaada sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa hadalhaynta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Napoli ayaa guud ahaanba xusaysa inaysan ka harin doondoonista ku aadana xidiga kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach ee Denis Zakaria. Warbaahinada qaar ee dalka Talyaaniga waxa ay xusayaanba in madaxda sare ee kooxda Napoli ay u dhaqaaqeen 24 jirkani in uu usoo degdego ka ciyaaridda horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa qorshahay ku doonaysa laacibkani Denis Zakaria oo ah mid ama ah, waxaana ay kala xaajoon doonaan kooxda ka dhisan horyaalka wadankaasi Germany ee Borussia Mönchengladbach. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa diyaar u ah inay bixiso adduun dhan 20 milyan oo ay doonayaan xil ciyaareedkan inay hordhigaan laacibkaasi. Laacibkani Denis Zakaria ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa dalabyadii ugu faraha badnaaba uu kasoo gaarayay horyaalada Ingiriiska, Spain iyo Faransiiska, balse Napoli ayaa mudnaanta koowaad siinaysa ciyaaryahankani, waxaana ay diyaar u yihiin inay waqtiga kan xaadirkaba ay la soo wareegaan laacibkaasi Denis Zakaria. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Paul Pogba ayaa guud ahaanba diyaar waa ka dhaqaaqista staadiyaha Old Trafford xilli ciyaareedkani. Madaxda sare kooxda kubadda cagta Manchester United waxa ay shalay gelinkii dambaba ay usoo bandhigeen laacibkani heshiis waqti dheer uu kula sii joogi doono kooxda, laakiin Pogba ayaa arrintaasi ka biidiiday oo yidhi: "Ma doonayo inaan kusii sugnaado kooxda Manchester United." Laacibka reer Faransa Paul Pogba ayaa dhowaan lala xiriirinayay sida Real Madrid, Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, laakiin kooxda Manchester United ayaa ka walwalsan qiimaha ugu fadhiya laacibka reer Faranse ee Paul Pogba, waxaana kalsooni weyn ay ku qabaan inaysan ku heli karin adduunlacageed gaaraya 89 milyan oo lacagta geniga. Balse kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska waxay diyaar la tahay inay bixiso adduun dhan 45 milyan oo geni si ay u helaan saxiixa xidiga kooxda Manchester United ee Paul Pogba. Manchester United waa ay ku qasban tahay inay iska fasaxaan xidigani Paul Pogba, laakiin ka hor waxa ay doonayaan inay suuqa ka egtaan bartilmaameeda u qalmaa xidiga reer Faransa ee Paul Pogba. Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe ayaa guud ahaanba xusay in uu kusii sugnaan doono istaadiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, kadib markii labadii toddobaad ugu dambeysay taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta PSG ay markaa hordhigayeen su-aalooyin ku aadan in Kylian Mbappe uu isaga dhaqaaqayo xilli ciyaareedkani kooxdaasi, maadaama xiddigani aada loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Xiddigani ayaa qalbiyada taageerayaasha PSG u qaboojiyey, isagoo yidhi: "Xaqiiqdii waxaan kusii sugnaan doonaa kooxda kubadda cagta PSG oo waxaan doonayaa inaan gaaro heer aan kula guulaysto tartanka horyaalka qaarada Yurub ay UEFA Champions League. Kylian Mbappe ayaa guud ahaanba iska fogayay wararka xanta ay ku aadan in uu aqbalayo u dhaqaaqista garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu, laakiin waxa uu xusay xil ciyaareedkani inaysan u qorshaysnayn oo waxa uu doonayaa xil ciyaareedka cusubba in kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain uu kula guuleysan doono tartanka Champions League. Heshiiska wiilka reer Faranse ee Kylian Mbappe ee kooxdiisa PSG ayaa kaga eg sanadka 2022-ka. Ka hor waxuu Kylian Mbappe uu yidhi waxaan kusii qanci doonaa. Ka hor Kylian Mbappe ayaa yidhi: "Waxaan kusii qanci doonaa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo waxaan hamigaygu uu yahay inaan kula guulaysto tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Keliya waxaan xusayaa inaan wax wadahadal aysan ina dhex marin aniga iyo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain." Kylian Mbappe waxaa sidoo kale uu iska fogeeyey eedamaha kale ku aadan xiriirkii la xusay in uu la sameeyey kooxda Liverpool ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa diyaar u ah inay xoojiyaan dalabkoodii ku aadanaa xidiga kooxda Leicester City ee James Maddison, sida ay daabacda jirada Sky Sport. Laakiin kooxda Gunners-ka ayaa markaa laga doonaya inay bixiyaan adduunlacageed gaaraya 70 milyan si ay u heleen saxiixa xidigaasi James Maddison. 24 jirkani James Maddison ayaa guud ahaanba la xusayaa inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Leicester City, maxaa yeele laacibkani saddex kooxood ee ka mid ah kooxaha ka xamaasha horyaalka Ingiriiska ayaaba toddobaadkii ugu dambeeyaba lala xiriirinayay. Laakiin Arsenal ayaa baahi xooganba u qabta in James Maddison ay geeyaan garoonkooda Emirates. Kaliya Arsenal waxaa kaga xiray in laacibkani saxiixiisa ay helaan waa in ay bixiyaan adduun dhan 70 milyan.
Halka kooxda kubadda cagta Gunners-ka ay doonayso inay ciyaaryahankaasi qorsho kale ay u maleegaan si ay markaa u iibiyaan dhowr xidiga sida Alessandro Lacazette iyo Hector Bellerin. Haddii labadaasi ciyaartooy ay iibiyaan, waa macquul inay helaan qiimaha waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Leicester City ay ku beecinayso laacibkooda James Maddison oo gaaraya 70 milyan. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa weli ku joogta qorshe ay kula soo wareegi lahaayeen xidiga Dusan Vlahovic. Maamulka sare kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa baryihii ugu dambeeyaba waxay qorsheynayeen inay kala xaajoodaan saxiixa laacibkaasi kooxda kubadda cagta Fiorentina ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Dusan Vlahovic ayaa loo arkayaa xidiga mudan inuu kusoo biiro staadiga kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ayadoo ay diyaar u tahay in guud ahaanba ay ka maarmi doonaan laacibkooda Harry Kane oo sidoo kale dalabyo ka helaya Manchester United iyo Manchester City. Laakiin kooxda reer Talyaani ee Fiorentina ayaana markaa doonaysa in ciyaaraankaasi Dusan Vlahovic ay markaa ku iibiyaan adduun dhan 50 milyan waqtiga kan xaadirka. Dusan Vlahovic ayaana markaa kooxda kubadda cagta ee Fiorentina u dhuli. Dusan Vlahovic ayaa kooxda kubadda cagta Fiorentina u dhaliyay 21 gool 37 kulan uu u saftay kooxdiisa tartamada oo dhan. Laakiin Tottenham muhiimadeedu waxay tahay marka hore inay suuq u raadiso xidiga Harry Kane. Haddii uu diido inuu kusii sugnaado kooxdiisa kadib, ayayna markaa u dhaqaaqi doonaan bartilmaameedkeedu ku aadanaa xidiga Dusan Vlahovic. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Lautaro Martinez ayaa waqtiga kan xaadirka dalabyo xoogan kasoo gaaraya maamulka sare ee Arsenal. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-ka ee Mikel Arteta ayaana markaa xusaya laacibkaasi inuu ku wanaagsanaan lahaa inuu kusoo biiro staadiyaha Emirates, maadaama ay u baahan yihiin inay helaan laacib qaybta weerarka aadka ugu xooga badan. Ninka kan u dhasha dalkaasi Argentine ee Lautaro Martinez ayaana markaa loo arkaya inuu yahay xidig u qalmo kusoo biirista kooxda kubadda cagta Gunners-ka, xilli laacibkaasi uu sheegay inuu ku qanacsan yahay inuu kusii sugnaado kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Laakiin Arsenal ayaa doonaysa adduuncageed gaaraya 30 milyan oo geni oo sidoo kale ay raacin doonaan Hector Bellerin inay markaa kula soo wareegi karaan saxiixa xidig reer Argentine ee Lautaro Martinez. Kooxda reer Talyan Inter Milan muhiimadeedu waxay tahay in ciyaaraankaasi ay ku iibiyaan lacago kaash ah oo qiimaheedu gaaraysa 75 milyan oo lacagta ganiga ah dalabka xidigaasi Lautaro Martinez. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diyaar u ah guud ahaanba inay iska fasaxaan xidiga Hector Bellerin, laakiin Inter Milan ayaa baryihii ugu dambeysay waxa ay aada u baadigoobaysay inay helaan daafacyo cusuba. Hector Bellerin waxay u tahay chance, maadaama la raacin karo adduun lacageed gaaraya 30 milyan si ay markaa guud ahaanba u lumiyaan waryaankooda ee Lautaro Martinez.